Adi salaamu calaykum ma jirta haddii lagu arko si isku qiimeeyo waaye diyaar waaye. Warisi.
Fiican maanta.
Seeta Burcido.
Intee joognaa?
Warisi, warisi.
Fiican, intee joognaa?
Talyaaniga.
Haddii waalida iga dhaaf dee.
Maxaa dhacay?
Gaarigayga shidaalka waa ii buuxaa, banaanka ii baakamaya. Talaani meel walbaa ka joogta, leefka xitaa ma ka baxaya, taleefonkana waa ii dabeysaya.
Come on, waa kusoo dhaweyneynaa.
Ma laakiin seriously though.
Yaa?
Intee joognaa baya?
Walaahi ma joogo laakiin waa imaadaa.
Ma laakiin hadda intee joogtaa right now?
Jarmalkaa joogaa.
Wadankaa kuwaala laheed adaa imaatay. Aniga nolosha maaragta, nolosha caadiga ah. Nolosha caadiga maaragta. Ayada iska keydaysay. Weligaa adiga waxaan umalaynaa gabaraa taa ma dhicina umalaynaa, laakiin raggeen waxaa jirta markaa yararnahay waa nuskaaya diraa mugta.
Yaa gino.
Waa isdagaalnaa, cunugaa qabanee beerkaa ka garaacee, waa lagaa qabanaa, haddana wuu kugu soo boodaa, waa dile, waa laydinkala qabanaa. Beri waxa arkay asoo dhagax masaajidka kugu hor sugaayo, subaxii alisay xaafadaadu hor taagan yahay, saa isku dagaalaysid isku dagaalaysid. Marka dambe waxaa dhehe adaa raaligelinaysid asaga, saaxib raali noqaa dhehe, sababtoo ah naytiga dagaalu ku siina, waa dilay, laakiin asaga ma quusanayo, mitid waaye, ma faham?
Sax waaye.
Aniga noloshaasay saas iigu baashaalaysay. Markii aragta maquusta inaa soo taagana, haddii carre isiina waa soo fariisana, carre isiina. Markii dambe ayadaa waxay dhahda baashaal Burcido.
Haddii mala quusta soo maahan. Weligaa give up mala sameeyo.
Haa, Jarmalkaana ujeeda 2015-kiyaa jooga, ma fahamta?
Sax.
Markaas Soomaalidu aaday ugu yaraayeen, rag bisaa jooga, dumarkuna waa ku yaraayeen. South Africa caadi ahayd, ma fahamta?
Sanadkee waa markaas?
Waa 15-kii. Waa adiga.
Okay. Laakiin 16kii dadka aad u imaanayeen qaxootiga.
Haa, 15 ku yaraayeen. Markaasna Jarmalka dumar ma joogo, South Africa caadi ahayd. Halkii gabaroo soo gasho waa laisku sheegi jiray, waxaa la dhihi jiray magaalo hebel gabar Soomaaliya imaatay, aa kuwa wadanka joogo waa loo kala carari jiray.
Absolutely.
Haddana Jarmalka waxa waaye meesha ugu dumarka badan, ugu single motherka badan, ugu cabtooyda badan, dadka waawaalan ugu badan, wax walba number one aa ka tihin adink. Hataa dad wax qabsado, dad wax qabsado khatarana waa joogaan.
Haa, laakiin Intaa jooga tartiib xoogaa noo kala yaree bes.
May macna doctor run sheegaa la yidhaa, halka dhibaan qabo dadkuna igu yaqaaniinaa la igu dhibsan haa waaye, waxba ma qari aqaan. Qalbi calooshaa mujidaa, calooshaa mujidaa, inaan calool lahayn oo six pack leeyahay mujidaa, caloosha anu raashin leh ku shubtaa.
Laakiin Burciidoo midaa kuu sheegaa.
Diyaar waa.
Yacni dadka runta way dhibtaa moogtaa inta badan.
Run sheeg waa ceeb sheeg, waa ogaa.
Soomaalidu runta ma jeclo. Especially yani community ahaan anaka.
Aniga runta ha la igu naco. I know, laakiin ani waxaaba taaganaha runta ha la igu naco intii micnaha ma fahanta been la igu jeclaa lahaa. Sidoo kaleetana runta ha la igu dhaawaco intii been la igu daawey lahaa. Warkaygu waa cad yahay.
Sax waaye, absolutely haa.
Maqaama dheelo baashan.
Yacni hadalka oo saxda ah oo directiga ah dadku ma isku jeclo.
Aad iyo aad.
Ilaa xataa laga qaadaa soo ma ogid.
Ani horta ilma ikarayso. Saac baa isoo habaara, bal maanta il ina ikaraysaa rabaa inaan ogaado.
Burciidoo isha dadka wanaagsan oo waxaan ku dhahay dee oo salaad badan oo Ilaahay ku xiran oo
Ani midaan taaganahay ani midaan taaganahay anoo bannaan jiifanayo isha ikari weysay, anoo taagtaag ku jira dadka i cayuumi waayey, hadda ha i cayuumaan, bal iqumayeysta gaas isoo habaara saaxiibayaal, habaarku inuu ikaraya fiir rabaa.
Haa, markay runta oo waxa waaye habaar cidna kuguma karto, qof xaq ma kugu lahane war isii.
Ni horta Ikraanay soo dhow abaa macaantay.
Waa dhaw abo.
Qabri iyo nin loo wada lama kala qariyo.
Sax.
Quruxduna isma qariso.
Absolutely.
Inaa qurxantaa cidaan weydiinaya ma jirto.
Shukran.
Ramadaanaa soo
Rabadaan waa soo dhow yahay, absolutely. Arbacada miyaa horta? I think so.
Ama Talaadada.
Haa.
18-ka koley. Germany aa joogtaa, Italia joogaa, waa isku muuqanaa, gaarigaygaan ku imaan karaa.
Ma ogta horta Burciid laakiin asxaabtaada inaa ahay. Aniga Safiyo iyo dhammaan adi koley miya xasuusatid, laakiin wax yaraa kuu tataabanaa.
Okay.
Safiya hadda Nairobi aa jirtaa umaleyna, Talyaani ma joogto. Laakiin you know old yeah.
Safiya miska siisiin?
Haa.
Okay.
Marka ani asxaabta hore ahay.
Oo ree Italia taa miya adigana?
Yes.
Holo marka Safiya waaweynka waaye.
Of course, that's why aan kuu dhahayaa, ma garat? Ani asxaabta hore ah.
Okay, adi Jarmalka Okay, marka Jarmalka adi maba iska dhiibin, waa u guurta lemiya marka?
Ya.
Jarmalka waa u guurta lemiya, ma iska dhiibin?
Waa u guura le, haa.
Micnaha?
Ani bis yacni ani shaqsiyadeeda family ahaana anaa u guuray.
Laakiin ma ifahmoosa adi?
Waa ku fahmay, haa.
Cittadinanza italiana? Sei italiana?
No, io non capito italiano, sorry.
Ah, allora, Allora tu non sei italiana, no?
Laakiin waa imaadaa bes. No.
Ah, ok, vabbè, waa ku fahmay. Waayo markaa kuleeyahay Safiya waaweynka waaye. Safiya lei è Lei è italiana?
Ha, long time waa Safiya, laakiin saaxiibtii waa. Sì.
Yeah, ok. Vabbè, okay, marka hadda waxaan ku weydiinayaa, guriga saa u shidan ma kaligaa ka soo kacaysid?
Eh. Yes, alxamdulilah.
Ma taqaantaa gurigan waxa ka maqan?
Warciido joog joog aan ku celiyo.
Marwaan.
Ya.
Marwaan miya?
No, why aan intuu imaana haddaa marwe ahaani?
Okay, sug marka, sug, sug, sug. Baasha iskugu fadhisa fiir, baasha iskugu fadhisa fiir, baasha Ilaah watee, wakiil uma baahna. Cilaanaa kuu marsan.
Fiiri dadka commentiga hadda. No.
Horta sug, horta adi comment ma xiraa? Ani wallahi inaan comment arkayn xitaa.
Dhegeyso, maya, xirin, ha iska nafisaan, caadi waaye.
Okay, adi hadda cilaanaa kuu marsan. Laba libaax haddaa la igu dhifanaa, waa lacagta waxa waaye oo taashka. Waa soo ijaarinayna ama soo gadayna, mogta adi labadoo saac sawiraa ku galayna xusuusa.
Genau, sax.
Gaarigayga shidaalku waa ii buuxaa, taargadeedu waa Yurub. Qararaf jug, guriga inaan fasaxa uma baahna, waa ka tagaa, lacagta depositkay qaadanayaan.
Yacni intaa ka maqan tahay ta bilood?
Maxaa bilmaba soo laaba rabiba aniga dee, aniga hal boorsaa meesha.
Burcido Jarmalka intaa aragtaa hadda ka sheegaysay, maxaa soo doonaya marka allora?
Adi darta haddaa u waasho waa u qabaa.
Oh.
Ma sababa inaan waalanayo, adi haddaan kula joogo adaa jecel. Waa la soo wacay ninkeeda, soo wacay Burcido, ninkeeda soo wacay.
War nin wiisa u cooy bala, isdeji, shaadaanka iska naar, shaadaanka iska naar. Maalin labaad Burcido, horta midaa kuu sheegaa, walaalkay kuu saarnaa moogtaa Sid Cumar.
Ala kuma raba idhantii had mawduuca waa bedelosaahe, anuu meelaan u socdaa.
Sug, sug. Maya. Maya.
Saydi Saydi waa ku salaama, xumaan igama aha.
Dad waa Dad waaweyn camal aa u hadleenaya, listen to me, dhegeyso.
Laakiin I like the attitude. Okay, igu qaylibo.
Maya, yani waxaan
Waxaan ku riyoo jira makase naag oo nool markaa naag ku dhahana ha dhibsan yaa nin naag waa wax caadiya, laakiin dadkan feministayaasha ah naag wax xun ka dhigeen, ma fahanteen?
Haa, way si kale u bedelaan, qaab kale.
Naag Waxay ku xiran tahay contentiga loo isticmaalo. Marna ninka xitaa liiditaan wuu noqon karaa, ninkan haddii la dhaho xogaa liiditaan.
Ninka naagta haa lama dhaho, xoogaa yani respect markii la hadlayo way fiican tahay.
Maya, laakiin wax xun ma ahan, abaayo.
Muxumadii af Soomaali waa caadi waaye.
Tusaalaan markaa ku dhaho naag noolaa tahay, ma u riyaaqay mise ma u riyaaqaysid?
Naag nool, okay, waa caadi waaye, laakiin
Nin rageed markii nala dhahana waa u riyaaqaynaa anagana. Marka waxay ku xiran tahay mar walba qaabka loo isticmaalayo qofka isticmaalo.
Yes, sax waay.
Dooda naga dhaaf. Mar walba waxaa ku riyoo jiray aniga gabar ma raba aa cuqubo ka galayo, waxaan rabaa qof dumar ahoo hadli karta, no, ma fahamta, dhihi karto kaleeto holon holon, macnaha ma saa qof markuu iska aaminsan yahay xoogaa mata laga yaabaa qof aan hadlin hooyadiis wax ma siisaa la dhahay. So waa ka hela marka ay dhehayso aamus, aan dad waaweyn camal u hadalno, so talk to me.
Sax waaye. Yes.
Come on.
Waxaan ka wada mataqaanaa, yacni hadda waxaan meeshaan aan dhex joogna TikTok waaye, as community ahaan Soomaalideena qaybta anaga nagala siiyey, yacni sida dadka kale mujtamac kale u isticmaalaan anaga ma u isticmaalno. Ma ogtahay? Qaab kaleeto dadka gamerka iyo dadka iyo ma ka hadleyno, Soomaalideena kaleeto nooca siday qaabku u isticmaalaan qaab daran waaye. Hadda inta ani adi hadloono, yacni xoogaa attention badan ma siinoy, laakiin commentiga something marka lagu soo qoraayo negative ay u badan yihiin. Waxaa lagu dhahaa, laakiin dadkeena marka inta waa nagula duuba, ani aad wax badan ma ka sheegi karno, ma fahanta? Laakiin xoogaa hoos noogu dhig, fahan aada sheekada.
Sheekaan rabaa marka inaan kuu sheegay Ikraane, meeshaanaana ka soo galaa, waxaana rabaa gabdhaha i dhegeysanana inay maqlaan.
Sax.
Ani hadman kula hadlaa. Wanaag iyo samaan labadaba waa la ii soo qoraa.
Sax waaye.
Haddana wax saameyn iguma yeesho. Haddiiba comment hadda lasoo qorayo, gabar hataa waa dareemi karaa, qof dumara comment hadda lasoo qorayo hadduu ku saameynayo, micnaha waxaan dareemaya hadhow adkaysimo malahaa doontid, sababtoo marka aniga wax igu darsato waxaa jiri doona laba israba dadku markay arkaan, dad badan waxaa jira raba inay kala geeyaan dadkaas, mugta.
So adiga waxaa lagaa rabaa qofkan commentiga soo qorayo qof wareersan waa, qof wareersan waay oo noloshii asagiya wuxuu ku jiraa cadaab adduunyuu ku jiraa, matalan waxaa ku dhacday wuxuu ku jiraa xayaatulkalab. So wuxuu isku dayaa inuu adigiina buuq kugu furo. So haddaa taas u ogolaato, waa ahaato, ma fahantaade?
No, saas ma ka wadeeye, communitygeena, yacni dadkeenaan ka wadaa, mujtamaca.
No, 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 no. Fiiri, community dhan ba ha ka fakerin. Adiga communityga qof shakhsi aad ka taha, ma fahantaade?
Yes, laakiin I'm Somali haddana buu dhaqankiyaa wataa mooho, saasaa ka wadaa.
Adiga Maya, gabaraata way ku saameynaya, laakiin waxaan rabaaba inaan kuu sheego, haddiiba qof comment uu soo qoro aadan ogeyn wuxuu yahay uu ku saameynayo, xoogaa weli waa u nugushaa social media inaad sidaa baxdid waa.
I dhegeyso, social mediaha qaabka yacni anigaa u isticmaalo iyo qaabka hadda adi hadalkaa u dhigto labuu kala yahay. Ani social media yani waan joogaa, anaa imaaday, internetka anaa iskale, taleefonka anaa iskale, waa isticmaalooya. Yani qof kaleeto oo asaga xaaladu ku jira ani aan ka warqabin wuxuu soo qora mii saameyn karto.
Marxabo.
Qofkaas oo waxaas sheegaayo iyo yani qaabka uu wax u sheegaayo iyo ani qofkaa ahaa shakhsiyadeeda waa kala duwan yihiin, shaqa iskuma lahan.
Maasha Allah.
So marka ani waxaa ka wadaa anaga community ahaan dadkeena Soomaalideena dhaqankeedan, dhaqankeena iyo dadka kaleeto dhaqankooda way kala duwan yihiin, wax badan farqi badanaa noo dhexeeyo.
Anaka fiiri, midaa ku fahamsiinaa marka waa sax.
Taasaa ka wadaa.
Maya, farqi badanaa noo dhexeeyo. Dadka qaar maaragtay intay comment koobiyeystaan inay maato dhan meesha kusoo celcelinayaan.
Soo celcelinayaan, haa.
Haddaad u aqriso attentionkay rabeen iyo ku celceliskii waxay u sameynayeen way gaareen, laakiin haddaa adoo u jeeda attentionka ka xasido qofkaas, maanta o dhan wuu iscuncunaa. Ina adiga samaystaa dhici karta, ina aniga sameeyaa dhici karta, dad badanoo na daawan inay sameeyaa dhici karta. Dadka qaar comment xanafahay kuu soo qorayaan, maanta oo dhan way soo fiirinayaan, like badan ma helay, qofkii u qorto ma kuu soo jawaaba.
Way ku xisaabtamayaan, haa.
Haddii uu attention like badanna heli waayo, qofkii u qoran usoo jawaab, dadka qaar way tiraan. Fahmaysa kala hadlayo?
Yes.
Dadka qaar attentionka laga xasda, abaayo. Dadkan dad xanuunsanaa meeshaan ku jiro.
Ay ugu ogtaa.
Wallahi bila dadka qaar ayagoo wax soo qoraayo, weligaa qofku soo wacay adoo siida u taaban ma ku dhegaysatid?
Absolutely, ha, mararka qaar xataa ayadoo lagu jiro internetka ma xirta.
Bravo. Had marka midaa ku sheegaa, mar kasta u fiirsa, mar kasta adiga waxaa ku dhaliili doono qofkaa liito. Hadalkaas ana iga qor.
Yes, insha Allah, sax waaye.
Qof adiga noloshaad ku jirto ku jiro ama nolol ahaan ku dhaamo kuma dhaliili doono sembri ama mar walbo. Qofka ku dhaliilayo waa qof nolosha kuu quuri la adi. Hadda fiir, gabdhaha qaar xitaa meesha wax kusoo qoraya dhammaantood waa rabaan inay meeshaan soo koraan ee ani ila sheekaystaan ama family ha ka baqaan ama wax kale ha ka baqaan, laakiin markii adig ku aragto meeshaan joogtid, adigay comment xanafa kuu soo qoray, adigay kugu dhammaanay, ma fahanti?
Yes, they need.
Naa meesha ka deg, naasaa yar ayada dhehaysa ka deg. Adi haddaad degta, ayada in lasoo qabtay rabtaa, no miba ma kaga sheekeynaya. Ani marki meeshaan maroyaa kuu sheegaa, laftirkeyga saan waa ahaan jiray, commentigu waa isaameyn jiray. Aniga mar horaa wax noqo lahay, laakiin waxa ila haraba war aniga familkeyga wax kale iska dhaafaya, qaraabadeeda ayaa guurar badan dartood i dhaafsiisa. Gabdho wax haysto guur rabo aan waxaan ku fikri jiray, niyo adigaa jaamacad lagaa bixinoyaa, adigaa iskuul lagaa bixinoyaa, adigaa famil dulsaar ku ah, qof haddaa wax ku darsato hadhow dambe micnaha waxa aa nolol oo dhan igu dhaafto, ma fahanti? So way fiican tahay ma marka qaar horta in waxyaalaha qaar hadda ay ku saameeyaan si aad uga korto waxaas aad uga soo gudubto. Hadda aa kula hadlayo, ma aragti? I don't care family, I don't care friend, I don't care taageero. Aniga waxaan rabo markaan soo kaco wax igu soo dhacaan sameeya.
Yes, maskaxdaada.
Maskaxdeyda, ma fahmino? Ama comment amaana ha la iisoo qoro, ama cay ha la iisoo qoro, ama wanaag ha la iga sheego, ama samaan. Hadda heer waxaaba gaaraba anigu samaantii waaba hadday dadka dhan i wada amaanaan, waxa u malayna inay wax iga qaldan yihiin. Waa in dadka qaar i caayaan saa u ogaada inaan horta aan wax fiican Ma fahantahay?
Taa u ogaado, haa.
Marka haddii dadkii o dhan i dhahaan nin fiican waa, nin fiican waa, nin fiican waa, hataa naa bro, wax qaldanaan sameyno dadkii dhanba, sababtoo ah midaa ku fahamsiinaya. Soo ma arki Nebi Maxamed khayru khalqillah waa waa dadka Ilaahay abuura qofka ugu khayrka badan waa kuwa ku dhegan, ma aragta?
Alayhi salaatu wasalaam. Dabcan, saxaabti.
Oo Soomaali ah waaya.
Haa.
Nabiga ku wada saliya sala allahu alayhi Ilaahay so anaga dhan nama abuurin?
Alayhi salaatu wasalaam, haa. Haa.
Kuwa cadaaladda Ilaahay suu cadaaladda u goy, kuwa ku dhegan ma aragta, oo rag iyo dumar iskugu jiro oo Soomaali ah?
Nacam.
Come on, marka war dadkan kama eedbeelaysid adigu.
Meelna uguma baxsanaysid, sax waaye.
Dhimashaada dhimashaada uga eedbeelayn, adoo noolaada ka eedbeelayn, adoo ladanaada ka eedbeelayn, adoo liitaada ka eedbeelayn, adoo xanuunsan, adoo caafimaad qaba, adoo dheer, adoo gaaban, adoo faruuran, adoo faruurya leh, Meel aad bini'aadanka uga eedbeelaysa marka haddaad sugtid dadku inaysan wax kaa sheegin, micnaha hadde micnaha waa qiyaamaha ka dhow taas maaha.
Waxa uma tiid haa, waxaa ku ogaan kartaa haa in lagu dhaliilo.
Ani hadda waxaa ku raaxaystaa dhaliisha dad xataa marka arka iga soo hadlaa, repost u taabtaa, dhalinyarada igu xirana u diraa, qofkaa repost u taabtaabta suu dad badan u gaaro. Ma fahanta adi?
Sax waa.
Maanta mawduucaas iga soo xire. Jarmalkaa joogtaa, Italian joogaa, dhulka noo soo gaabi.
Dhulka noo soo gaabida af Soomaali iiga dambeey miyaa, Burciido, laakiin?
Horta isku meel wax ma u wadnaa?
Yes, haa.
Ood waxaa la yidhi jiidis iyo ood waxaa la yidhi jiidis iyo qaadis waa gurigeyn, moogta?
Gurgeen waa.
Ha, marka oodda haddaa inta ku qaadid, haddaa dhul ku jiidid, meelaa loo wadaa, moogta?
Absolutely, isku meel lee waa.
Ramadaanna waa soo dhow yahay. Inta aan jiro, inta aan family la soomay iyo inta anigu aan kaligay soomay, inta aan kaligay soomaa badan, ma fahamtid?
Sax waay.
Raashinka saa u karinayana waa ka daalay.
Sax.
Waxaa iga daacada leefkaasaa cuntada ku cunaysa, waxay ku leedahay in adoo i hor fadhiisid aan cunteeyo. Marka qaar waxyaalaha qaar markaan u jeedo waa inta iisoo qabata ay dhahdid.
Burciido, ma ogtaa marka qurbaha aad joogna anaga Ramadaanka xataa mararka qaar had sanadkan oo kaleeto, sanadkan maadaama hadda February dhammaadkeeda uu soo galaayo ilaa Maarso, mararka qaar guriga maba laga soo gaaro, ma ogtahay? Yacni afurka qofka oo kaleeto markuu oo waqtigii saacadaha dambe adi duhuradii oo kale qofka markuu shaqo galo, almost markuu 8 saacadood qofka shaqeynaayo, marka hore waa laga soo gaari jiray, ileen 3 saaca afuri jirna maaho ilaa 2 saac iyo xoogaa adi 3 saac. Hadda laakiin afurka wuu soo dhawaada.
Waa garta.
So marka mararka qaar guriga aan laga soo gaaraynin afurkoo kaleeto, singleka, dadka singlada oo kaleeto oo shaqeeyo, maxaa samayn jirta adi meesha sanadyadii hore oo Ramadaanka soo geli jiray, maadaama 3 saac aa afuri jirta?
Haddaan habeen shaqaynayona horaa wixiyga u qaadi jiray. Haddaan galab shaqaynayona duhurkiia wixiyga qaadi jiray. Markaan shaqada ka baxaan waxyar ku taakay jiray, kadib hadhow xaafadda markaa imaadaa wax cuni jiray. Haddaan subax shaqaynayana dee gurigaaba joogaa, mogta.
Sax, habeenkii markaa saqa dhex shaqeynay sidoo kaleeto, yacni suxuurtaa qaadan jirtay iyo afurka. Maa ka wadaa?
Iyo afurka Waa qaadi jiray, haa.
Okay.
Ani soon dhana haddaan ku dhaho aan waxaan ku sooma take away, inaa meelaha maaragta kuwa Turkida Kabaabka aan ku afuro, horena mid usii qaato.
Cunto la qaato, haa.
Aan soo dhan saas isku moodano. Laakiin hadda haddaa qof wax isku darsano oo kaleeta, ayada hadday shaqaynayso, ani markaa joogo chef ani anaa karinayo.
Oo ku arka, maasha Allah, Snapchatkaaga haya.
Walaa.
Anaa kule.
Nimada maxaa marka Snapchat ma iga soo wacday? Meeshaasaa ku sheekaysan lahayn.
Ee dadka meeshaan jooga xoogaa aniga naftigeena inaa waqti la qaadana maaho, commentiyaa la qorayaa, waana la daawanayaa, TikTok xataa inaa xoogaa waqti qaadana waay oo hadalno.
Hadda jaacilaan waa kuu marsan yahay.
Cilaanka shalay maxay ahayd, Burciida? Horta ma aamin, yacni maalin keliya ma jirto.
Adiga waxaan u malaynaa waa i dhegaysanaysaa, laakiin ma imaqloosid.
Waa ku maqlooyaa, dhagaheyga adile ku jiraan be, waa ku dhegaysanooyaa.
Maqloosid. Hadda fiir, dhulka noo soo gaa, waxbaa noo baaqanayo. Jaacilaana kuu marsan. Taash lee naga maqan. Suudkayga waa ii yaala maalmaha, waa arta anoo suud leef kusoo galaya maaho. Taashka waa soo ijaarina, waxaan xusuus waa adiga aroos weyn iyo baqbaq maxaa noo gelinaya adiga?
Ka baxde.
Aan soo baxo, cilaanka waa kuu marsan yahay, laba libaaxa la igu dhifanaa. Taashaan soo ijaarinaynaa, saddex sawir oo xasuusa waa haysanaa, dhag guriga kusoo dhegsanaynaa. Anigana waa joogaa. Waxa hadda ani gaarina, ani fiiri, gaari wax walba waa lahaayaa, no gadaalaa kasoo buuxinaynaa adeega dhac. Ramadaanka aniga waxaaba ah marwe iyo ninkiisa ka war.
Sax waay.
Ha iska shakinaa.
Keega Meel dhexaas kugu imaanayna, keega xataa waa soo qaadaya.
Kee soo qaaday?
Gaarigeyga.
Garma wadanaa?
Ah.
Furaha itus markaa faantaan kugu qabana aniga. Furaha soo qabo. Furaha soo qabo, Burcido ka kacna, itusi taabsiya aqaanaa. Furaha soo qabo.
Burcido, maa ka joogtid, saaxiibo?
Itus, itus furaha gaariga itus. Guriguna waa shidan, buufinyaal iyo waxbaa yaalee. Damn.
Rabadaan waay, see adag kuu gala ad, Burcido.
Bas hadda Ramadaanka ugu qaaday isla soonna oo wallaahi daacadeena iga tag.
Dhegeyso. Burcido.
Furayaasha badan meeqa gaarigaan wadanaa? May maarkada gaarigaan rabaa inaan arkay saandhe furaha.
Burcido, dhegeyso.
May, walaa itus, walaa furaha itus, waa ujeeday maarkada gaarigaan rabaa inaan arkay.
Dhegeyso, waxa inta dhiman Snapchatka ka wada hadlaynaya kor uga baxay, dhegeyso.
Maya, hal mar furaha gaariga Snap anoo indhaha isku hayaan ku
Maraba dadka inay nagala cayumaa diidaa burciidoo naga daa.
Itus horta bo timir.
Soo soco, soo soco Burciid, soo fadhiiso, war ii dhaafay, waa daalay aabixe, dhegeyso.
Laakiin wallahi uqsum billahi waa ku soo waca, laakiin furaha gaariga hal mar maarkada.
Maya, meelaa u socdaa, waa degdegsanaa walaa, waa bixi rabaa, laakiin mid yaraa kuu sheegaa.
Ay,
Si dad waaweyn camal aa isku macsalaameyneyna.
Waya.
Snapchatka waa hayaa, luuqa as ka wada hadleynaa, okay?
Diyaar waay.
Haddana ii fasax.
Waa ku fasaxaya, laakiin hal su'aalaa ku weydiinaya.
Ee.
Guriga saa u weyn kaligaa maa ku nool?
Keligee ma ku nooli, laakiin
Ah, okay, xisaabta koraa ka goosa. Okay, xisaabta koraa Diyaar waaye, soo qabo.
luuqa ka hadleynaa. Timirta maadaama adaa cunaysa dartaa usoo qaatay.
Bareej waa ciyaarta, hal hal waaye.
Mandarinada xatay taalaa ayada xataa.
Walaa.
Anaa ku dhah.
Hal su'aalaan ku weydiina, hana isharaysanin. Go'aankaygana tanaan ku bees garaynaya.
Listen to me adi.
No, wallahi bila hal su'aal igu qaado.
Hortii dhegeyso.
Haye.
Waa ku fahma aniga.
Haye.
Laakiin dadka meeshaan jooga ishooda yaa nagu dhicin.
May. Wallahi may, su-aashaan ku weydiinaya taas maa, su-aashaan ku weydiinaya taas maa. Okay, waa kuu sarbeebaya. Adduunka saddex shay aa u jeclaa ani. Waa cunto oo ceesh haddaa rabtid aad dhihi kartid, waa caraf iyo mbar. So hal mar Hal mar waxaa samaynaysaa fridgeka nagey, fridgekaaga fur, kamerada ku aado.
Umbe.
I promise you, haddaan fridgeka waxaan ku arka aan ku qanca, leefkan waa xiraa, Snapchat kaa soo waca. I promise you, I put this on my life.
War maya, waqtigaa qaado, waa baxooyaha ku dhahay dee, hadda ma ahan mid kale.
Maya, hal hal
Ma rabi dadka ma rabi meeshaan inaa finjeerkayga iyo jikadeeda iyo waxayga dadka tuso.
Okay.
I swear God, luuqa ka hadlaynaa, waa ku salaamaya.
Hay.
Ibaashaal.
Waa dhamaatay. Hay.
Hay.
Hay waaye. Sheeka ii haya. Hadda ka hor midaa wuxuu mid comment iisoo qoraya arkaya, laakiin attentionkan ka xasida burciyo. Hadhow gaas wuu isdila, wuxuu leeyahay ninka commentiga ma aqrin, anigana waqti iga galay maanta dhan koobiya dhanba ya. Marka qowdhanaa ku raba, qowdhan yaa la dhahaa hadda ka hor, laakiin koraa uga bixinaa sheekar inaan idinkaga sheekeeyo, laakiin koraa uga bixinaa guys. Markaan cuntadan dhammeeyo aan bush up dhehaynaa. Laba xabaa ii dhiman, liin macaanta iyo halkaas xaboo timirta ah, kadib waa isla aalamiiteynana, laakiin siga hal mar aan u qaansanaa. Maanta waa shidanaya. May shout out to Ikranita, wallahi beautiful, maasha Allah. Ani waa jecla. Ooh, hold on, that's my type, ma fahanti? Abu Saalax tiiriisa qurux badan aa ku jirta. Anigana markaanaan wareeraa mogta, dooqa iga lumaba. Hadda ninay gacantii ku dhacday burcido, burcido horta adiga adoo weliba falowda iga xasdaysid, aan naagihii gastiga ka buuxisa baloo qaado. Adoo weliba falowda iga xasdaysid ayaa positionka naagihii ka buuxisa. Maqaayad yahay maqaayadeeda midaa wuxuu taagan yahay burcidow, facial hairka iska jar lejino, shuunka xataa waa igu baxa, kaale hawshaada kaala qabso. Hantaan lacagaan jerinoyaa, shuunkiyaa igu baxa maadaama wejiga bisa arkaysid. Kaale hawshaada qabso lejino, kaale adaa iskay hor dhigta burcido. Weji melihi special markay macnaha qalanjooyin i fiirsanayaan, qarshaa ii jaban, adaa iskay hor dhigta aniga. Ka xaxaabihe, ka xaxaabihe, ka xaxaabihe burcido, ka xaxaabihe walaalkiyo, ka xaxaabihe. Hawlihii oo dadkii shaqada qaba lahay aan raadinayo, adiga waxaa taagan tahay maya, anaa qabanayo, anaa qabanayo, adaa kasoo hormaraysid qalanjooyinkii. Kaalehe marka. Allora.
Gabdhaha yararkaa Soomaali jooga, bal raali noqod. Dad wax haystaan rabnaa inaan wax ku xirana, raali noqod. BM kan ma nina mase waa naagniyo? Bal siga bal. Ma nin baa mase waa naag? Calanka Talyaaniga u saaran. Hello.
Aa saaxiib.
Barciido hadda meel Xaliimo laga raadinayo soo xeeraansanta adiga. Meel qalanjo laga raadinayo soo jaqalaweynta maqaayadii maqaayadida waa ceebays. Naagaa raadinayo naa BM iyo waxbaa soo qoranaya, calanka Talyaaniga noo saarane, gastigaa iska soo gelay. Aduu macduur maataa brother, macnaa caafimaad ma jiraa lijano adiga. Raggan gastiga igu jira anoo gabar raadinayo, maxaa ka qaldan? Warheed adinka caafimaad ma jiraa guys? War Ilaahay amarkii badanani. Weekend waa ummad waxay qabtaan wax ku xarab. Halo Doctoreso Caaisha ah.
Burciid, see tahay walaalo?
Ha?
See tahay, ii waran?
Walaal ma idhaha masaana umale.
Haa, soo walaal ma tihid? Maxaa qaldan?
Kuwii naagashaneyaasha ugu qaldaysa, kuwii naagashaneyaasha hay ugu qaldaysa. Burciid aqooni ha jirto yiri ninkii, aqooni ha jirto yiri nimanku aqoon kuma qiimeeyo. Haddaad maqasho waa kaasa. Naagashaneyaashii oo dumarka dhex ordaya, gabdhaha habta iska siinayeen, iskala qosqoslayeen ugu qaldaysa Burciid. Maba ogaba qoor.